Halkan aan idinkala soo hadlaya waa afaafka hore ee maqaayadda Lula Yemani oo ku taalla degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Waa halkii xalay uu gaariga ku qarxay, islamarkaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa soo baxaya khasaaraha dhimashada inay sii korortay, waxaana dadka halkan ku sugan eheladooda ay halkan ku jireen ay sheegayaan in derbigaasi idin muuqda inay kaga shaki qabaan in dadkoodii ay ku hoos jiraan, balse laamaha ammaanka ee halkan ku sugan ayaa u sheegay in halkan cagaf la keeni doono, islamarkaana loogu baari doono eheladoodii ay halkan ku tuumayaan. Dadka halkan ku dhintay ayaa waxaa lagu sheegay inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 20 qof, halka dhaawacana uu gaaraya 30 qof. Balse afyeen u hadlay ciidamada booliiska Soomaaliya oo halkan yimid xalay waxa uu sheegay in tirada dhimashada ay tahay 10 ruux, halka dhaawacana uu ku sheegay 30 ruux. Marka laga soo tago dhimashada iyo dhaawaca dadka, waxaa jiro khasaare xooggan oo soo gaaray maqaayadii lala bartilmaameedsaday qaraxa iyo goobo ganacsi oo ka agdhowaa goobta. Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey waxa ay la kulmeen.
In raggii meesha ay ku jiraan ilaa iyo hadda dadka taleefon ka hadlay.
Dhacay, bal ka waran waxay indhaha u qabteen marka halkan?
Waxa indhahaygu qabtay in shaqadu aysan yareen, misna ambalaasyo fara badan ay shaqeeyeen. Dadka markii la xisaabo tiro ahaan guud waxay iskugu imaanayaan 50 oo dhimasho ah, wixii dhaawacna aan ku jirin hadda isbitaalada kale loo kala qaaday. Taanu hadda waa mid kaloo gaar ah, maadaama ay isbitaalada fara badan yihiin. Marka waxaan kala talin lahaa madaxda haysato amba taliska u qaabilsan dhinaca asluub, maadaama dhismo badan oo u dhaxeeyo, dhismaha u dhaxeeya xaalata ay ku badbaadeen, misna xaggan dhibka soo gaartayna waxaa u wacnaay gaalshiraa gadaal kaga yaalla, gaalshiraa gadaal kaga yaalla. Waxaan kaga talin lahaa suuqa xaggan kaga jiro inta xaggan ay ka xiraan, misna jagboonta ay kaga xiraan, si amniga ay u adkeeyaan. Sida dadka qaar oo kale, damiirka iyo dhiig waa in la kiciyaa. Waxaan lagu kicin karaa buraarujin cod noocan oo kale ah.
Waaya, xalay indhahaagu maxay qabteen markaad halkan timid?
Waxay indhahaygu qabteen waxyaalo bilic, misna habo oho kacdo, misna oxygen ka samaysan, glenis like me, wax oxygen ka samaysan, jugtiisana aysan yarayn. Hadda wixii dhibtaa geystay ma aha dareen iyo dhiig, dareen iyo dhiig markaan isku darno waxaan ku qiyaasay 100 ilaa iyo 50.
dadka Soomaali ku sheeg.
50 amba 100 tiro ahaan. Dhaawac iyo dhimasho marka laysku darana 50 ilaa iyo 100 ilaa iyo 50 bay noqonayaan, waa 100.
Waa gartay. Dad aad garanaysay ama dad eheladaada miyaa ku jira halkan?
Xili weji weji amba weji weji laga garto ma aysan taagnayn. Dhibta marka ay muuqato, wejina weji dhiig ma fiirsho.
Marka alxamdulilah, laa ilaaha illa Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsiyeynaynaa cid walba ku dhimatay ama ku waxyeelowday qaraxii xal ka dhacay meesha maqaayadda Luul Yemani. Marka alxamdulilah, qaraxii xal ka dhacay maqaayadda Luul Yemani waxaa ka dhashay khasaare aad iyo aad u fara badan. Halkaan aad ujeedaan waa number one furniture, waxaa soo gaaray khasaare aad iyo aad u badan. Inkastoo alxamdulilah xaleeto markuu qarax dhacayay aysan joogin waxba shaqaalaa oo ka shaqeysa shirkadda number one furniture, laakiin waxaana soo gaaray khasaare iyo jab aad u tiro badan. Marka Ilaahay baan tala saarinaynaa. Meeshii aad u burburtayoo wixii dhagaxa derbiyii iyo jiingadii kulli wada biibeen, alxamdulilah.
Waa gartay. Maxaad ii sheeg xogoo aad ka heshay saak markaad halkan timid, haddii aan lahayd maqaayadii?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Khasaarada meesha ka dhalatay maahan mid yar. Meeshan waxaa lagu waayay naf.
Ka hor intuu xalay halkan gaariga ku qarxin, waxaa jirtay hadalhayn, taasi oo ah in magaalada ay ku jiraan laba gaari oo ay ka buuxaan walxaha qarxa. Xogtaasina waxaa horey u bixisay hay'adda UN-ka, balse ilaa iyo hadda dadku waxa ay la yaaban yihiin iyadoo shalay magaalada qaybo ka mida ay xirneed, islamarkaana ay u xirneed ciidamada dowladda, sida uu qaraxan ku dhacay, islamarkaana uu halkan ku soo gaaray gaariga la sheegay inuu halkan ku qarxay. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.
Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.